Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan la joogaa maamadii ilmaha yatiinta iyo rajada haysatay. Maamo, maalin hore waataan ku imaaday oo lacagtii kirada aan kaala hadlay aan ku siiyey 180-kii Uma Sukariya soo dhiibtay. Maantana waxaan kuu wadaa, ii sheeg, waxaan ku wadaa $200 oo Uma Sukariya ay soo dhiibatay, ay tiri maamada gacanta laga saaro. Taas kirada na ayadaa bixisay, tanna ayadaa bixinaysa, maasha Allah. Horta maamada waxaan guddoonsiinaynaa 200-dii dollar ayaan guddoonsiinaynaa. Maama, horta hoob, tan waa 100-kii dollar, qabo. Tanna waa 100-kii kale, tanna waa 100-kii kale, maasha Allah. Tanna waa 100-kii kale, maama, qabo.
Maasha Allah.
Imise boqolaa haysaa?
Waxaa haya 200.
200, 180-kana horaad u qabto, waa tii kirada.
Oo hore lagu bixiyo kirada.
Waa tii kirada, taasna waa $380 ay isku noqonaysaa.
Dollar, haa.
Marka maasha Allah, Umu Sakariya kuu soo dhiibtay. Umu Sakariya cunu inan yaroo ay dhashay ayaa ka xanuunsan, Allah u caafiyo. Marka bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Masakriya, waa mahadsan tahay. Waxaana noo soo dhigtay kiradiina waad naga bixisay, saddexdii biloodoo kirada waad naga bixisay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, wixii laba 300 oo kalena waana siisay.
Maya, 200
Labada boqolna waana siisay. Marka waxaan kuu rajeynayaa khayr iyo fadli ayaan kuu rajeynayaa. Marka wiil baa kaa xanuunsan baa maqlay. Wiilka Ilaahay subxaana watacaala waxaan kuugu baryaynaa sadaqada aad la baxday fadligeeda Ilaahay inuu u caafiyo, Ilaahay inuu ku caafiyo oo dabeeraha ka raaco cudurkaas oo mar dambe uu kusoo noqonin. Taasa Ilaahay subxaana watacaala aan ka rajeynaynaa. Mideeda kale, janna fardowso Ilaahay subxaana watacaala inuu kugu bishaareeyo aan Ilaahay kugu rajeynaynaa. Meeshii aad khayrkan ka keentayna wax baraka leh oo khayr ah Ilaahay subxaana watacaala inuu kuu soo geliyo meeshoodii. Waadna sharaftay oo waana soo xasuusatay. Ilaahay subxaana watacaala sida agoonta usoo sharaftay Allah kugu sharfo.
Cunuga wiilka yaroo ka xanuunsanna Allaha uu caafiyo.
Cunuga yaroo ku cunuga yaroo
Bini aadanka waa saddex boqol iyo lixdan xibnood oo ka kooban yahay, xibinta laga hayo Allaha ka caafiyo, Allaha ka qaado xanuunka.
Hayo Ilaahay subxaana watacaala oge, Allah ka caafiyo.
Maasha Allah.
Allah ka caafiyo.
Maama Duca iyo gruubka iyo jameecada wasaaricu ilaa makfirat min rabbikum, maxaa ugu ducaynaysiin?
Maama Ducana waxaan u rajeynayaa Iyada waxaan ugu duceynaynaa, iyadaa soo abaabushay, iyadaa fadligeeda meesha gabadhan iyo annagaba kun ay ku timid. Ilaahay subxaana watacaala maca asxaabteeda inuu janno fardowso Ilaahay ka waraabiyo aa ugu duceynaynaa.
Insha Allah, maama Duca.
Waxsanna Ilaahay subxaana watacaala hortooda inuu dhigo cadowga iska badan, Ilaahay cadowgooda inuu Ilaahay ka xijaabo.
Aamiin ya rabbi.
Janno fardowsana Allah ugu bishaareeyo.
Aamiin ya rabbi. Sharta jinniga, insiga, sixirka, cayuunka, xaasidka Allaha ka qabto.
Shar iyo jinniga, insi, labadaba Ilaahay inuu badbaadiyo, haa, Ilaahay inuu ka
Aamiin ya rabbi, aamiin. Haye, maasha Allah. Maama Duco, maama Duco ma ka bedelaynaa magacaas? Maxaa u bixinaynaa, maama? Maxaa u bixinaynaa?
Maama Duco waxaan u bixinaynaa Maama Janno.
Maama Janna maxaa loo bixinaa?
Maama Duco ee Maama Janno Maama Janno.
Yatiin oysoy, maasha Allahu tacaala. Maasha Allah, maasha Allah.
Iyo Maama Khayr intaas waa ugu darnay.
Maasha Allah. Haye, maama Duco maxaa u bixinaynaa? Maama Janna loo bixinaa, maasha Allah. Haye, Umu Sakariya lacagtaasa idiin soo dhiibtay, kiradiina horey idinka dhiibtay, maxaa ugu ducaynaysiin wiil yaraa ka xanuunsan ma Umu Sakariya? Allaha caafiyo, maasha Allah.
Ilaahay ka qaado.
Maasha Allah, Allaha ka qaada xanuunka, soo maa?
Haa, Ilaahay ka qaadan.
Maasha Allah. Hoo adiga. Haa, yariista kale u dhiib. Haa.
Inta kale lagu qabsaday ah.
Yariistaas kale u dhiib, maamo. Aaw, intaana waxaa leh labadii cunug iyo gabadhii ay sheeg qofkii afraad.
Qofkii Maasha.
Gabadhaas afraada iska leh. Maasha Allah. Kitaabadan oh, maasha Allah. Hoo adigana kitaabkan, maasha Allah, waxaa iska leh, laakiin ogow yaa abuwaha kaa weynaa iska leh. Oh, maasha Allah. Labadan kitaabna waxaa siinaysaa labada wiilo oo yatiinta adigaa dhashay. Ha, maasha Allah. Kitaabadan insha Allahu tacaala maama Duco iyo Munarooti gabar la dhaho ay, haa, maasha Allah, ayaa soo dhiibtay hal xaba kitaab waa Munarooti. Afar xabana waxaa waaye maama Duca tiri ugey. Muna Shariifna waxay dhahday, ii sheeg, waxaan dhihi lahaa Muna Shariif, Muna Shariifna waxay dhahday kitaabkaas iigu dar, ha loo geeyo. Marka maasha Allah, marka wixii ducaa waa xaggiina marka.
Ilaahay subxaana watacaala ha amaanad wax khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Maxaa janna firdowsa Allaha ugu bishaareeyo. Mideeda kaleeto Maamo Duco asxaabteeda kulli dhammaantood Dembigooda, dembi waalidkood Allaha dhaafo.
Dembigooda Allah dhaafo.
Aamiin yaa rabbi.
Firdowsana Allaha ugu bishaareeyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Awlaadda ay haysaana wax baraka leh Allaha ooga dhigo.
Aamiin yaa rabbi.
Meeshay waxaan ka keenana Ilaahay wax baraka leh ha soo.
Umu Sakariya, Umu Sakariya, Allah cunuga wiilka Allah uu caafiyo.
Ilaahay cunuga
Bini aadamka 360 xibnood uu ka koobaya, xibintii laga hayo.
Ilaahay xibinta uu xibinta ay ku xanuunsan yahay Ilaahay ha kaa caafiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Deg deg Ilaahay ugu caafiyo.
Ducada xagga waa marka dhamaystir.
Maasha Allah, Umu Zakariya Allaha canug u caafiyaan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg dega Allaha siiyo. Waxawaaye sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka jiran lagu daaweeyo. Nabigan wuxuu lehy sal alay wasalam: "Daawuu mardaakum bisadaqa." Kuwiina jiran waxaad ku daaweysaan sadaqada. Ilahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu caafimaad deg dega u siiyo, oo culayska ay dareemeyso waa dareemeynaa, waaye wax dhasho waaye, culayska ay dareemayso inuu Ilaah ka dulqaada Ilahay weydiisanaynaa. Ilaahay subxana wa taala caafimaad deg dega Allah u siiyo. Ilahay caafimaad ha siiyo. Awlaadda Allah u barakeeyo, awlaadda Allah u barakeeyo. Caafimaad deg dega canuga Allah siiyo, culayska Allah ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, dembiga waalidkooda Allah ha dhaafo. Maama Duco oo barnaamijkan iyo qolo maxaa guruubkeeda Wasaaric ilaa Maqfirati, waxaan leenahay dembigiina Allah ha dhaafo. Ilaahay darajaad janno iyo kuwo adduunba Allah idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina Allah dhaafo, awlaadiina Allah idin barakeeyo, maalkiina Allah idin barakeeyo. Waa xaqiiqo, waxa waaye waxaa hormartay idinkaa iskale. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduu cinda Allah huwa khayr acdam ajra. Waxaad hormarsteen maanta idinka iyadoo ka wanaagsan oo oga baahi badantihiin baad heli doontaan insha Allahu tacaala. Wamaa anfaqtum fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Ilahi subxana wataala waxaad bixisaan Ilahay bedel khayr qabo idinka siinaa. Marka waa xaqiiqa, sadaqaduna maalka ma nusqaamise, way ziyaadisaa, suu nabiga tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Marka wixii khayr aad rabtaan Allah idin siiyo, wixii shar aad ka cabsanaysaan Ilaah idinka difaaco. Sadaqadu dhibaatooyinka iyo balaayooyinkay difaacdaa, xanuunaday difaacdaa, dadka jiran bay maxaa ay daawo u noqotaa. Ilaahay idin barakeeyaan lena guud ahaan. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.